Kusoo dhawaada wararka HBN caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo laalay xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib ee xeeraleynta soo gudbisay. Dhanka kale, xildhibaan ayaa ku dhaawacmay dagaal ka dhacay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Xeeraleynta Somaliland oo ka hadashay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrintaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Bijiin uga qaybgalaya shirka Afrika iyo Shiinaha, dhoolastuska ciidamada Soomaaliya iyo Masar oo lagu wada inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, Jabuuti oo faahfaahisay dekedda ay u ballan qaaday Etoobiya in ciidan ay u isticmaali doonta iyo in kale, colaad beeleed 8 sano ka taagneed gobolka Shabeellada Dhexe oo laga heshiiyey, iyo mas-uul dowlad deegaanka Soomaalida ah oo sheegay in nafta ay hurayaan difaaca Etoobiya.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay maanta laaleen xasaanad ka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib oo ay soo gudbisay xeerlalinta Somaliland. Dhanka kale, xildhibaan ka mid a golaha wakiilada ayaa ku dhaawacmay dagaal ka dhacay xarunta golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maantay diiday xasanad kaxayuubin lagu waday in lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay madaarka Cigaal International ee Hargeysa ay ka xireen ciidamada Somaliland isagoo safar dibadda kaga yimid. Dacwadda amaba xasanad kaxayuubitaankan oo maanta laga hor aqriyey xarunta golaha wakiilada ee ay ku yeesheen fadhigooda caadiga ahaa ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanka la doonaya in xasanada laga xayuubiyo. Haddaba kulanka xarunta waxaa soo xaadiray 57 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Waxa ee ogolaatay in xasanada laga xayuubiyo saddex ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, 51 ka mid a ayaa ka hor yimid, halka laba ka mid a ay ka aamuseen. Intaasi kadib xarunta waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan, halka xildhibaanada qaarkood ay isku gacan qaadeen. Waxaa ka mid a xildhibaanada dhaawac uu kasoo gaaray xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana ay isku gacan qaadeen isaga iyo xildhibaan lagu magacaabo Jamaal Jaah, kaasi oo la sheegay in ay buuq dheer kadib uu xildhibaanku dalbaday in uu buuqa ka dhaafa golaha wakiilada, balse uu xildhibaankan gacanka hadal uu ula tegay xildhibaanka, sidaasina ay u dhacday in labada xildhibaan ay isku gacan qaadaan. Waxaa la sheegayaa in xildhibaanka iminka oo dhaawac dhanka wejiga ah uu kasoo gaaray. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhowr jeer oo hore oo hadalla ka dhana xukuumadda oo ka jeediyey bandhigyo kala duwan oo ka qayb galay, isaga oo sheegay xukuumaddana ku eedeeyey inay awoodda ku takrifilayso, sida hadalka u dhigay. Xildhibaankan kasoo gala golaha wakiilada gobolka Awdal ayaa dhowaan waxa uu tegey magaalooyin kala duwan ee deegaanada laga soo doorta ah, halkaasi oo uu boqolaal shacaba kula hadlay, isaga oo hadalla ka dhana jeedinayay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanku wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay doonayso inay isaga ay jujuubto. Dhinacyada siyaasadda ee Somaliland oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa ka dalbaday xukuumadda Somaliland in xildhibaankaasi xasaanada leh aysan ku haynin xabsi oo ay siiyaan xorriyadiisa, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, oo sheegay in ay xukuumaddu ku tumanayso dastuurkii u yaalay Somaliland.
Xildhibaanka ayaa wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyey, sida hadalka ee loo dhigay ee isagana uu sheegaba, ee culeysyo kaga imaanayay xafiiska Somaliland, kaasi oo uu ku eedeeyey shirqoollo kala duwan in ay doonaysa isaga in uu maleegto, sida uu sheegay. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ay soo saareen xeerlinta Somaliland ayaa waxay kaga hadleen arrintaani. War-saxaafadeedka ka soo baxay xeerlinta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib laga xiray madaarka Hargeysa ee shalay abbaaro 11:30 duhurnimo, isaga oo safar kaga yimid magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay in xildhibaanka lala xiriirinayo, sida hadalka ay u dhigeen, in uu waday falal uu faraha kula jira dembi ah, sida ay sheegeen. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: xafiiska xeerleynta oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 49aad farqadiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxa uu gogol waxa uu qoraal waxa ogeysiinayaa una gudbinaya golaha wakiilada, kuna faahfaahsaneeda warqadaasi, in dembiyada loo haysto uu faraha kula jira xildhibaankan dembiye kala duwan, sida ay sheegeen xeerleynta. Waxay intaasi ku dareen, iyada oo qoraalkaasi laga hor aqriyay golaha wakiilada fadhigiisii uu guddoomiyey saakay, guddoonkuna u qabtay, ayaa golaha wakiiladu waxay ka soo saareen warqad xeerleynta oo ay ku diidayaan. Xafiiska ayaa waxa uu ku eedeeyey golaha in uu gudan waayo waajibaadkiisa, waxaana lagu yidhi qoraalkaasi oo markii dambe waa markii uu taagnaa aanu golaha aanu u gudbinay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee muddo 2 bilood ahayd ku dhow in uu gudan waayey golaha wakiilada, iyagoo xafiiska xeerlinta ay ugu dambeyn ay sheegeen inay tani tahay mid dambe oo ilaa iyo hadda isii taagnaan doonto inta xabsiga lagu sii haynayo xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana ay yidhahdeen waxaa loo habraaci doonaa sida ay dhigayo qodobka 49aad faqradiisa afraad, qodobka 79aad faqradiisa afraad iyo sidoo kale qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Waxaana warqadani ku saxiixnaa Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo ah xeeralayaha guud ee Somaliland. Waxaana la sheegay in xildhibaankan mar kale laga wada hadli doono arrintiisa ku aadan xiritaanka iyo xasaanadka xayuubitaanka, inkasta oo golaha wakiilada Somaliland ay ka hor yimaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Beijing waxa uga qaybgelaya shirka Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha, halkaasi oo uga qaybgelayo shir madaxeedka u dhexeeya Afrika iyo dalkaasi. Mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Beijing ayaa soo dhoweeyey wafdiga, kuwaasi oo u gudbiyey goobta loogu talagalay in ay degaan. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qotoma ka qaybgalka shirka Afrika iyo Shiinaha oo furmi doona, halkaasna ka furmi doona, iyada oo inta uusan bilaaban kulankaasi oo si hordhaca kulamo gaargaar ah oo ula qaadan doono madaxda lagu casuumay shirkaasi ee iskugu imaan doona oo iskugu jira Afrikaanka iyo Shiinaha. Shiinaha iyo Afrika ayaa waxa ay ka shirayaan, kulankaas nooga wada hadli doonaan fursadaha ka bannaan qaaradda Afrika, doorka ay ka qaadan karto xukuumadda dowladda Beijing iyo sidoo kale waxqabadka dhanka Afrika ee kaga aadan ka faa'iidaysiga, qaabkay uga faa'iidaysan karaan maalgelinta dowladda Shiinaha. Madasha ayaa waxaa kale oo yaala dood la xiriirta waxa ay iska weydiin doonaan fadhiyadii hore iyo sidoo kale waxyaabaha ee ka dhaqan galay kulamadoodii hore ee shirka hore iyo waxyaabaha la fuliyey ayaa lagu wadaagi doonaa. Soomaaliya sanadkan waxa ay si aaday u raadinaysaa waddan kasta oo gaarsiin kara soo dhisitaankeeda kaabayaasha dhaqaalaha, nolosha iyo habka ugu weyn ee ah in ay dowladda Soomaaliya ay tacab uga heli karto wadamada Shiinaha ugu horeeya iyo kuwa kale ee maalgelinta ah, iyadoo ay ugu sii weyn tahay dhanka ciidamada inay ka heli karto qaabka ay dowladahaasi uga kaabi karaan ee kasoo qaybgalaya shirka. Taasina waxaa la sheegayaa inay Soomaaliya u raadinayso galaangal siyaasadeed inay halkaasi ka samayso. Dhinaca kalene, dhoolatus ciidanka Soomaaliya iyo Masar ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo Soomaaliya. Ciidamada Masar iyo Soomaaliya ayaa waxay dhoolatus military oo wadajir ah oo ay ka qaybgeli doonaan ciidamada dhulka, ee kuwa badda iyo cirka, waxa ay ku samayn doonaan Gudaha Soomaaliya. Tani waxaa la sheegay inay ka dhigayso taariikhda markii koowaad iyo dhoolatuskii heerkiisa ugu sarreeyey ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay saraakiil Masaare ah. Lama sheeginin taariikhda dhoolatuska uu ka bilaaban doono Soomaaliya iyo tirada ciidamada ka qaybgalaya, iyada oo ay ku soo aadayso xilli labadani dal ay sare ay u qaadayaan iskaashigooda military, halka Qaahira ay kumanyaal askari ay usoo diri doonto Soomaaliya, kuwaasi oo saldhigyo ku yeelanaya gudaha dalka. Tiro ee ka qaybgalaysa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa iyo kumanaanka kale ayaa la sheegay in ay gacan ay ka geysanayaan dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Tani ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyada oo dhammaadka bishii hore Muqdisho ay ka soo degtay kana soo degeen laba diyaaradood oo ciidamada Masar leeyihiin, kuwaasi oo siday saraakiil iyo agabyo ciidanka hordhac u ah ee ciidamada Masar ee la filayo Soomaaliya in ay yimaadaan. Ciidamada ee dalka la keenayo ayaa waxaa la sheegayaa inay iskugu jiri doonaan 10,000 oo ka tirsan kuwa AUSSOM iyo sidoo kale kuwa si madax bannaan labada dal ay ugu heshiiyeen, halka Masar ay ku adkaysatay difaacitaanka ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya in ay kaalin ka qaadan doonto. Dhoolatuska military waxaa sidoo kale uu ku soo aadayaa xilli xiisadda Masar iyo Soomaaliya oo dhinaca iyo Etoobiya ay sare usii kacayso, iyadoo Etoobiya sheegayso inay tani tahay mid dhaawacaysa qadiyadda Geeska Afrika, sida ay sheegtay. Bal arrimahaasi intaana ka guda bixina, Jabuuti waxa ay faahfaahin ka bixisay dekedda ay u ballan qaaday Etoobiya inay siinayso, taasi oo xil iska weydiinayo inay tahay mid ciidan iyo mid caadi ah inay noqon doonto. Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxay sheegtay in ay Etoobiya siinayso deked u dhow dhanka xadka dalkaasi, una jirta fogaan dhan wax ka yara 100 kilomitir, si hoos loogu dhigo xiisadda ka aloosan Geeska Afrika. Haddaba waxaa su'aali ay ka timid dekedda ay Jabuuti ay ku wareejinayso dalkaasi Etoobiya, taasi oo ah miyay Addis Ababa dekeddaasi u isticmaali doontaa dhanka ciidamada? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo fasiraad ka bixinayay marka dekeddaasi la siinayo Etoobiya, ayaa sheegay in ay wax ka dhoofsan karto oo keliya ugana soo degi karaan Etoobiya haddii ay dabcan ay ka tanaasusho midda muranka dhaliyey, waa midda muranka dhalisay ee Soomaaliya kala dhexaysa. Wasiir Maxamuud oo warbaahinta maxalliga ah la hadlaya ayaa mar wax laga weydiiyey dekedda ay Etoobiya ay ka kiranayaan inay u isticmaali karaan ciidan iyo in kale saldhigan, ayaa waxa uu meesha ka saaray in aan loo isticmaali doonin wax arrin ciidan la xiriirta, balse ay noqon doonto oo keli ah mid ay wax soo saarkeeda ay ku gudbin karto iyo sidoo kale ganacsiyada kala duwan ee caalamka ay la leedahay ay uga soo degsan karto ee maraakiibta Etoobiya ee wax u sida. Hadalkan ka soo yeeray Jabuuti ayaa u muuqda in uu meesha ka saari doono doodii Etoobiya ee ahayd in ay u baahan yihiin helitaan bad, taasi oo ay ku sheegeen mid baahi weyn ay u qabaan. Jabuuti ayaa horey waxay ugu baaqday Soomaaliya iyo Etoobiya in la isdhowro oo la dhowro derisnimada, islamarkaasina dhankooda diyaar ay u yihiin in ay ka shaqeeyaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa xiisadda labada dal u dhexaysa oo la dejiyo. Soomaaliya waxa ay diiday in wax wada hadal ah ay la yeelato Etoobiya ilaa ay meesha ay ka saarayso heshiiska horraantii sanadkan ee Addis Ababa ay ku kala sixideen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasi oo abuuray khilaaf sababay in muddo 9 bilood ku dhow ama muddo 9 bilood ah xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya uu xumaa. Wararka Etoobiya ku saabsan iyo Soomaaliya inaan kusoo laaban doonaa. Markaane colaad 8 sannadood ka taagneed gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa maanta laga gaaray xal. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nabadoonno, waxgarad iyo odayaasha qabaa'ilada deegaanada Hirshabeelle ayaa ka qayb galay madal lagu heshiisiinayay beelo ee wadadega halkaasi, gaar ahaan deegaan koonfur ka xiga, waa deegaanka Koogaar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayaa waxaa in muddo ah ka jirtay colaad baahsan. In ka badan 9 sannadood ayaa lasoo sheegaya ama 8 sannadood ku dhow inay halkaasi ka taagneyd, iyada oo ay ku dhinteen dad aad u badan, gubashada guud ahaan guryo waaweyn amaba guryihii deegaankaasina la sheegay in ay ku gubteen. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeediyey madasha heshiisiintaasi beelaha dagaalamay ayaa sheegay in dadka dagaalamay hadda loo cudur daariyo, balse dagaalka dambe ee soo laaban kara la iskula xisaabtami doono.
Waxgaradka labada beelood ee maanta meesha maanta ka hadlay ee ballanta ka qaadayna, waxaan rabnaa iyaguna inay ku dadaalaan ballanta inay fuliyaan. Dhallinyarada dhedhella Oo iga soo horjeeda oo kuwa lamidka ay qoryaha sidaan oo dhibkaan hadda meesha loo yimid laga yaabo inay ka dambeeyeen, waa loo cudur daaraa. Kow, waxaa loogu cudur daaraa gaabaa galay. Dugsi qur'aan lama geynin, masaajid lama geynin, mawlac lama geynin, isgool lama geynin. Nasiib darraa ku dhacda, jidkay ku soo kareen. Dadka in layska dhaco oo layska dilo caadi u haystaan iyaga, waana khatar. Dad in la dilo, dadka in la dhaco, nolol xaaraana soo maa. Waxa ka dhashana maxay noqdeen? In la kala qaxo. Magaaladan ama tuuladan maalinkii la gubo ilaa hadda hore may u socotaa mase gadaal? Gadaalay u socotaa. Waxa ku hareeraysanna gadaalay u socdaan. Dadku waxay hore ugu koraan deegaan, waxuu ku hormari karaa inuu isgool leeyahay, inuu isbitaal leeyahay, inuu ganacsi leeyahay. Saasuu hore ugu mari karaa waxa ugu basiidsan.
Dhanka kalene, haddaan ku laabno wararka Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsan, mas-uul ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxauu sheegay in nafta ay hurayaan, siduu hadalka u dhigay, difaacitaanka Etoobiya. Ismaamulka deegaanka Soomaali Galbeed oo ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sheegay in ay jiri doonaan, ay la jiri doonaan, sida hadalka ay u dhigeen, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mas-uul ka mid ahayd ee kan deegaanka oo hadlayay ayaa waxau sheegay inay difaaci doonaan Etoobiya, isagoo intaasi kusii daray in weliba nafta ay hurayaan. Madaxa xafiiska nabadgelyada iyo amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed, ayaa sheegay in ciidamada difaaca, gaar ahaan kuwa ee bariga Etoobiya, ay nafta hurayaan nabadeynta iyo amniga deegaankooda, taasi oo keentay nabadgelyada buuxda ee ka jirta deegaanka, welina ay si wada jir ah ay uga wada shaqayn doonaan arrimaha nabadgelyada iyo amniga. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Etoobiya ay nafta u huri doonaan, isagoo sheegay in ay nafta u hureen Etoobiya, isagana ay iyagana ay u huri doonaan, sida hadalka u dhigay. Sidan oo kale waxaa sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Etoobiya oo ah shakhsi Soomaali ah asalkiisu, waxaana uu dhaliilay, dhaliilna usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, isaga uu ku doodayey una muuqday inuu difaacayo heshiiska 1dii bishii Janaayo 2024 ay Addis Ababa ku kala sixdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaasi ayaana waxaa cambareeyey mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaali ah. Wixii aragtidaada ah waad nala wadaagi kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkeennana kuwaankan xiga, nabadgelyo. Wararkeenna waxaad kala socon kartaan bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.